Asalaamu calaykum asidaqaaya, soo dhawaada, kusoo dhawaada qaybta ugu dambeysa taxaniini Solo. Marka ugu horeysa waan idin raaligelinayaa maadaama 3 days muuqaal la-aan ahaa. Midaas aad aan uga cudur daaranaya. Muuqaal horena waan idinku sheegay 10-ka dambe ee Ramadaan haddii ay dhacdo inaan mashquulo ina ay cudur daartaan. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay ii sugeyseen. Hadeertaan kusoo dhawaada taxniini Solo. Hadda kadibna insha Allah waxaan rajeynayaa inuusan hal habeen muuqaal naga baaqan doonin. Xataa waxaan rajeynayaa in habeen iyo maalin ka dhigi doono laba muuqaal. Sidoo kaleentana saaxiibayaal, taxane cusub ayaan bilaabi doonaa, midkaasna waan isla arki doonaa. Waa qeybtaas iyo waxaan soo dhigi doonaa community-ga, waa dooran doontaan taxanaha idin bilaabayo. Waa mahadsantahay saaxiib. Intaada muuqaalka sii gudagelin ka hor waxaan ku xasuusinaynaa like saartid, sidoo kale channelka haddaa ku cusub tahayna subscribe saaro, gambaleelkana furo si kusoo gaara muuqaaladan quruxda badan maalin walbo. Aad waa mahadsantihiin haddii ay intaas noo sameyseen. Waa anigoo walaashiina Xafsa Xilkas qofta idin soo gudbinayso. Haddaba saaxiib macaan, aan ku raaxaysano xalqadda ugu dambeysay ee taxanaheeni Solo. Saaxiibayaal, xalqadeenii hore ee 12aad ee ugu dambeysay, ama waa anaga xaggeena ka ahayd xalqadii 15aad ee ugu dambeysay, waxay noogu soo gogooday anagoo ka sheekaysan Jaahi miyay dhimatay mise way suuxday, ma nooshahay? Haddaba saaxiibayaal, Jaahi way nooshahay, laakiin way miir doorsantay oo Sanjiwa dirtan wuxuu dhihi doonaa ninka kaamirada duuwaya ee wariyaha ahaa ee iga dami kaamiradaada, wax waan rabaa inaan sameeyo. Ninkiina waxa uu ku dhihi doonaa waayahay, haddaba sameyso. Wuu ka daminayaa kaamirada. And then saaxiibayaal, mid ka mid ah askarta Sanjiwo ayaa waxa uu amrayaa inuu soo qaado meydkii Byunjun, isagoo soo agdhigaya Jaahi agteedii. Yacni ani aad iskugu nax markaa arkay, sababta waxaan u maleynayay Sanjiwo meedadka inuu isku toosisanayo markan. Kadibna meeshaas markii uu dhigo, and then kombyuutarkiisa ayuu fiirinayaa isagoo loo amrayo awoodda soo nooleynta ama soo kicinta inuu hadeertan isticmaali karo. Astaqfirullah, wayna dambaajinayaan waxaan. Kadibna waxaa qeylin doona ninka lagu magacaabaya Yonhon, isagoo ku dhahaya: "Sanjiwo, maxaa sameynaysaa? Saaxiibkeygii Byunjun maxaa ku sameynaysaa adiga?" Sanjiwon waxa uu dhihi doonaa: "Aamus, hadeertaan waqti inaan iska lumino looma baahno." Isla mar ahaantii Byunjun korkiisa ayuu istaagayaa isagoo ku amraya in uu soo istaago. Kadibna saaxiibayaal, si cajiib leh Byunjun ayaaba soo istaagi doono. And then Byunjun waxa uu la hadlayaa Sanjiwo si niyad ah isagoo dhahaya: "Maxaan qabtaa?" Dhankan kale saaxiibayaal, waxaana la tusayaa kooxdii kaleenta ee ahaayeen Jabaaneeska oo ayaga meel isku soo urursaday. Nin kale ayaa helicopter u keenay isagoo ku dhahaya: "Sidee macquul ku tahay in anaga kooxdan dhan la dilay? Sidoo kaleenta ninkeena ugu weynaa sidee si sahlan loogu dilay oo easy ah?" Waa ninkii lagu magacaabayo Gooto. Yacni sidee Gooto saas dhan oo sida sahlan loogu dilayna? Aan hadeerta anaga ma laabanaynaa? Kaliya waxay war ka sugayaan waa hogaamiyahoodii oo jiro Jabaan inay la hadlaan, haddii isaga soo laabto dhaho si usoo laabtaan. Yonhon aad ayuu u qiiroonayaa markii uu arka saaxiibkiisii oo taagan, laakiin Sanjiwo ayaa hadlaya isagoo dhahaya: "Waxaan qalbigay ka maqlayaa Byunjun hadalkiisii," isagoo kula hadlaya Yonho. Wuxuuna ku dhahayaa: "Saaxiib Yonho, iyo ogolow daaweynta ugu dambeysay inaan sameeyo, yacni inaan marka ugu dambeysay Jaahi aan daweeyo ogolow. Sidoo kaleenta haddii aan noolaan lahaana banaan cidleydin kuma wadeyn lahayn," ayuu leeyahay uu dhahayaa. Yacni Sanjiwo wuu maqlayaa codka qalbigiisa ka yeerayo. Isla mar ahaantii saaxiibayaal, Byunjun waxa uu bilaabayaa sixirkiisii inuu isticmaalo, gabadhan Jaahin uu isku dayo inuu ku daaweeyo. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, Jaahi way miir doorsan tahay, laakiin way soo dhaqaaqaysaa, waa la dareemaya inay nooshahay. Yonhona saaxiibkiisa wuu si fiican u fiirinayaa. Dhammaantoodan hadeertaan waxay fiirin doonaan Sanjiwo daacadnimadiisa iyo wanaagiisa ay leeyihiin. Sidoo kaleetana waxay ogaanayaan in Sanjiwo sababta uu kaamirada loo damiyo uu dhahayna ay tahay si aysan bulshadu waxaan u arkin. Sidoo kaleetana Yonho isla mar ahaantii wuxuu gacanta garabka ka saarayaa Sanjiwo isagoo ku dhahaya: "Sanjiwo, saaxiibkayga aad ayuu u daalay, sidoo kaleetana isaga mar walba ma jeclayn inuu dagaalada ka qayb galo. Waan ku baryayaa, ciidankaaga waa ka dhigatay, laakiin dagaal ha gelinin, u ogolow inuu iska baxo, yacni waxba dagaal ah ha gelinin, ku barya," camal ayuu dhahaya. Sanjiwona gacantiisa intuu garabka ka qaaday wuxuu dhihi doonaa: "Aniga sidaas oo dhan danaysto uma ihi, kaliya halkan wax ayuu ii sameynaya," camal uu dhihi doonaa. Isla mar ahaantii Sanjiwo waxa uu u tegi doonaa Byunjun isagoo ku dhahaya: "Byunjun, aad u mahadsantahay saaxiib, waxaa ii samaysay, hadeertaan waa iska tegi kartaa." Byunjun inta uusan bixin ka horna waxa uu soo fiirin doonaa Yonho. Yonhona waxa uu arkayaa saaxiibkiisa inuu weli xasuusto, wuu isku naxayaa, sidoo kaleetana waa uu qiiroonayaa. Isla mar ahaantiina Byunjun meeshaas oo dhan wuu isaga tegi doonaa. Dhanka kale saaxiibayaal, Hogaamiyihii waxaan arkaynaa ee Jabaaneeska ahaa oo saddexdii badbaadaysay midka afraad loo dirayay ay sugayeen. Markii ay soo wacaan kadibna waxa uu dhihi doonaa sidee macquul ku tahay in ay nool yihiin ayaga. Isaga ma rabo ugaarsadayaashan Kuuriya in ay noolaadaanba, waxa uu rabaa in la baabiyo. Sidoo kaleetana wuxuu dhihi doonaa anaga sharaf daro ayay noo tahay, sidoo kaleetana wadankeena sharaf uma ahan in anagana lasoo baabiyo, ayagana ay nool yihiin. Sanjiwo markii uu imaaday kadibna xaaladda maxay saas oo dhan isugu bedeshayna, waxay dhihi doonaan mudane anaga hadeertan hore miyaan u soconaa mise waa soo noqonaa? Waxuu dhahayaa intaan laceeb ha nagu filnaato, dib u gurasho ayaan sameynaynaa, soo laabta, weliba isagoo aad u ciishoonaya. Xaggan kale inoo kaxeeya kooxda jasiiradda banaankeeda joogtay ee lagu dhahayay difaacda dalkiinii soo baxa. Dhammaan kuwii shaqo fariisinta lagu sameeyey banaanka ay soo istaageen sax. Hadeertan way dagaalamayeen, quraanjada soo gudubtay ay la dagaalamayeen ayagoo dhahayaan dalkeena waa difaacnayna, mana ogolaanayn quraanjada inayna soo gudubto. Kooxdii kaleente ee S-rankiga ahaa gudaha jasiiradda ku jirayna waxay la soo carari doonaan gabadhii yaan Jaahi ahayd oo suuxsaneed, ayagoo ka fakaraya Sanjiwo, waxayna raaci doonaan helikabtarka ee marka hore ku imaadeen. Sidoo kaleetana Joyijan waxa uu dhahayaa Sanjiwo markan wuu na soo badbaadiyey, waxaana rajeynayaa anaga maadaama aan kasoo tagnay inuu isaga badbaadi doono, maadaama hadeertan ukumanka oo quraanjada weli aanan soo dilaacin uu rabo inuu baabi'iyo. Sidoo kaleetana quraanjooyinka yaryar ee godka ku harayna uu rabo inuu isaga baabi'iyo. Waxay hadeertan dhahayaan waxaan u rajeynaynaa inuu soo guuleysto, waxba aana soo gaarin. Sanjiwo hadeertan godka ayuu ku jiraa, waxauna baabi'inayaa ukumankii quraanjada weli aan soo dilaacin iyo sidoo kaleeta quraanjadii yaryareed. Hadeertan isaga aad ugu faraxsan yahay sababtoo ah awoodiisii boqolaad ayuu helay oo waxba uma dhinna, meesha ugu dambeysay ayuu taagan yahay. Isla mar ahaantii waxaa soo gali doona mugdi, wuxuuna dhahayaa maxay tahay mugdi anaa soo galay, waxba ma arkaayo, wax miyaa qaldami rabana. Kadibna hal mar ayuu iftiin la kulmayaa, gadaashiisana waxaa kasoo muuqan doono sida wax dhaymankii oo kaleeto aad u qurux badan. Isla mar ahaantii markii uu dilaaco waa ukun yar, markay dilaacdana waxaa kasoo bixi doonto quraanjadii nooc kale ahayd ee Beeruu. Wuu yaabi doonaa isagoo dhahaya bal fiiri, waa wax cajiib ah run ahaantii. Kadib isaga Beeruu wax ahamiyad ama siinaya maadaama ay dhibtayba. Markii uu kasii jeestana waxay dhihi doontaa boqorkeygii. Wuu isku naxayaa isagoo dhahay see camal aniga askarta hooska ah ma hadli jirin, saa ku hadlaysaa quraanjada waa cajiib run ahaantii. Kadibna markii uu fiiriyo intay u jilba jabsatay waxay dhihi doontaa boqorkeygiyo waxaan kaaga baahanahay magac inaad ii bixisid. Isagu wuxuu dhahaya aniga adiga waan ku dilay, yacni isaga maba ka rabin Beeruu inuu soo kiciyo, waa ku dilay ayuu dhahayaa. Kadibna waxay dhihi doontaa adiga awooddaada ayaan kusoo kacay, bal hadeertan magac ii bixi si aan ugu faanay magacayga camal. Kadibna intuu u fakerayo waxa uu dhihi doonaa adiga saacadda laga bilaabo waxaa lagu dhahaa Beeruu. Aad ayuu ugu farxaysaa, waxayna dhihi doontaa waa mahadsantahay boqorkeygiyo, waana ku faani doonaa magacayga. Sidoo kaleetana waxaan ballan qaadayaa inta aan noolahay inaan garabkaaga taagnaan doono, adigana aan kula safnaan doono. Kooxdii banaanka noo soo celi. Run ahaantii kooxdan siday u dagaalamayeen way daaleen, ayagoo dhahayaan quraanjada aad ayuu xadka uga baxday. Sababta ay xadka uga baxdeen sabab kale ma, marka hore boqorkooda ayaa amri jiray, hadeertaan ma haystaan boqor amra, sidaas darteedana waxaan u maleynayaa inay naga awood badin doonaan ayna u gudbi doonaan magaaladeena. Sidoo kaleetana waxa ay ballan qaadayaan inta ay ka dhimanayaan inay quraanjada la dagaalami doonaan ayagoo nool aysan hal quraanjo gudbi doonin. Isla mar ahaantii saaxiibayaal Sanjiwo waxa uu la hadlayaa Beeruu maadaama ay labadooda wada sheekeysan karaan, wuxuuna dhihi doonaa iga fiiri qiyaastooda quraanjada. Sidoo kaleetana waxaan u baahanahay inaa iga soo kala yareyso, yacni iga soo baabi'i camal oo dhahaa dadkan waa inaa badbaadisaa. Biyonjan hadeertaan quraanjada ay dili rabtay Johi waa ay qaylinaysaa. Ugu dambeyntii waxaa badbaadin doonto Beeruu. Wuu isku naxayaa, wuxuuna dhihi doonaa maxaa waaye iftiinkan. Waxay leeyahay iftiinka cajiibka, laakiin isagu wuxuu dhahayaa si walba ay ahaataba waa mid aniga i badbaadiyey. Johi hadeertan waxay ogaanaysaa qofka waxaan soo diray inuu yahay Sanjiwo. Kooxdii kaleenta ee difaaca ayaga aad ayay ugu dhamaatay markan, waxayna taagan yihiin meesha ugu dambeysay ay naga maraysa, waxaana ka baqaynaa inaan isdhiibno. Sidoo kaleento kooxda kaxeeyayaasha ee gawaarida kaxeynaya ayagana sidoo kaleento aad ay ugu daaleen. Biyonjan iyo asxaabtiisa, Biyonjan yaan oranin, mid kale dhihi jiray Yonhon iyo asxaabtiisana waxay dhahayaan dagaalkan waaba ku caajisnay waa naga. Sidoo kale midka ayaga u kaxeynayay helikabtarka sida uu xoog ugu kaxeynayay ilaa sankiisa uu dhiig ka imaado wuu kaxeynayay. Ugu dambeyntii daaqada ay soo jebin doonaan quraanjooyinka, wayna isku naxayaan maadaama naftooda hadeertan halis weyn ay ku jirto. Quraanjooyin aad u fara badan ayaa xaggooda usoo socdaan, laakiin Beeru ayaa soo dhexgali doonto si ay u badbaadiso. Yonho daaqada ayuu soo fiirinaya, isagii saaxiibkiisii way isku naxayaan, waxayna arkayaan Sanjiwo oo soo saaran dragonkii ee Buwey. Kadibna waxay dhihi doonaan ugu dambeyntii Sanjiwo ayaana badbaadiyey, waana markii labaad uu nolosheena badbaadinayo. Sanjiwo waxa uu leeyahay hadeertan adiga aad ayaad u daalan tahay, gurigaagana waad aadi kartaa, isagoo taasi ula jeeda nafsadiisii. Dhammaan ugaarsadayaasha waa la isku keenay si ay u badbaadsadaan wadankoodii. Hadeertan ayagu waa ay halgameen, wayna awoodeen inay badbaadiyaan dalkoodii. Ugu dambeyntii way faraxsan yihiin guusha ay gaareen. Ugaarsadayaasha S-rankiga ee Kuuriya dhammaantoodina ayagoo badqaba ayay soo laabteen. Dhankan kaleento Gabadhii lagu magacaabay Jaahiya ee miir doorsamaysayna isla mar ahaantii markii la keenay waxaa loola carari doonaa isbitaalka jasiiraddan Jeju. Waa markii shanaad ee weerarka lagu qaaday, waana markii ugu horreysay lagu soo guuleysanayay. Inkastoo weerarkan uu ahaa mid dhibaatooyin fara badan lagula kulmay, haddana saasay tahay waa lagu soo guuleystay. Saaxiibaa, jasiiradda deertan waxay noqotay mid nabad ah oo weliba aad u qurux badan. Fadlan saaxiibadeeda qurux badnaa, waa idinka raaligelinaya maadaama muuqaalka halkan aan rabo inaan idinkugu kala jaro. Sidoo kale saaxiibayaal, muuqaalka dhamaystir ayuu leeyahay, dhamaystirkaasna berito ayaan soo gelinaya anigoo kusoo daba qaban doono taxanayaal oo aan idin soo bandhigaya, kaasoo aad codsan doontaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Qaybta hore waxaa idinku sheegay qaybta community inaan soo dhigay, haddana taasay tahay way ila qurux badnaaweysay. Muuqaalka berito aan soo sameynayo hadduu Ilaahay raali ka noqdo ayaan soo dhex dhigi doonaa taxanayaasha, waadna dooran doontaan insha Allah. Sidoo kale saaxiibada qurux badnaa, muuqaalka haddaadan weli like saarin, fadlan saaxiib like inoo saar. Sidoo kale tan commentiga quruxda badan ee dhiirigelin ayuu ii yahay. Waa anigaa Xabsi xilkaas, muuqaalkan muuqaalkiisa kaleento inta uu kulmi doono waxaan idinkaga tegaa sidaas nabadgelyo. Ciid wanaagsan aa idin leeyahay. Waa ka xumaa ciid wanaagsan bilowga idinma dhihin, waa idin leeyahay ciid wanaagsan. Haddii la halkan aad soo gaartay muuqaalka, ciid lamida iisoo qor. Aad aa mahadsantahay saaxiib, muuqaalka muuqaalkiisa intaa ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaa sidaas nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.